Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Fanaaniintaa kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee. Anigu ma
Culimadiis meelaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guuraya.
Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa.
Wadaadaa laga guuraya, wadaadaa laga guurayayo, fanka loo guurayaa.
Maanta TikTokta waxaa qabsaday Maxamed Siciid Beke oo fankii ku soo laabtay. Heestii ugu horreysay ee uu soo qaaday waxa uu leeyahay: qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid Biike comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabte.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibaya YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkanu muxuu ka saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa la hadal hayaa, ma fanaan bayn dhahnaa, ma sheekh bayn dhahnaa, ma shaydaan bayn dhahnaa? Bal aduuba sheeg. Waa Maxamed Siciid Biikey oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo hore. Horta maalmahan ama bilooyinkan imika u dambeysa hadalhayntiisii u badnayd waxay ahayd isagoo leh fankadii la jeclaateen, inaan heeso dib u soo laabtadii la jeclaateen, yacni marmarsiyo iyo sidoo kale hadallo sarbeeba, isagoo xitaa sheekhiinta Soomaalida iskugu yeedhay oo su'aale ka weydiinaya fanka iyo waxyaabahaas.
Dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa, dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu berigii hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin?
Walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aada soo bandhigayso iyo suugaanta aada samayso, intaanad baahin waxaa habboon inaad culimada u bandhigto, ta'siil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijkaa lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabaha hagaagsanay waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Baxmed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan, wuu u fasaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka waxu dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xikmadda ahaa dee waa ka maaragtay Qur-aanka kasoo akriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayiro ama qabaa'ilku ay ku shiraan ama kooxo gaari ay ku shiraan.
Taasi waxay keenaysaa dad gaar ah oo fikir gaara leh markay is urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan, waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaaliya ayaa ka soo baxa. Ra'yul mucaakisna ma helaan ra'yiga kale. Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaalayda iyo saxaafadda iyo culimadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumar.
Kadibna soo saaray heese bilaa muusig ah.
Inkastoo duufaantiyo dabaylaha cishqigu dadka uu mar soo maro.
Balse ugu dambeyn qofku waxaa qurux badan inuu soo wada baxee, uu soo wada baxay oo waa kii hees u soo qaaday Somaliland.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guuraya.
Haddaba ugu dambeyn shacabka reer Somaliland aad iyo aad ay uga xumaadeen arrintaa, oo maanta way u qaadan laayihiin Maxamed Saciid BK inuu fanka kusoo laabtay. Sidoo kale heestiisii koowaad uu u soo qaaday komisoonteediina amba heestoo dhammaystiranna soo socoto. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Fanka markii aan ka baxay, soo dhoweyn qurux badan waxaan ka waayey sheekhinta."
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimada ismaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna.
Iyo dadka ku hawlan diinta Islaamka. Arrintaasina waa arrin gaf ah oo maanta diinta Islaamku ma aha in qofka lagu soo dhoweeyo lacag iyo wax la mid ah. Isagu hadalkiisa isagoo sarbeeb ka dhigay wuxuu yidhi: "Waan waayay dad gacanta ka hadla, yacni lacag ii dhiiba." Taasina waxaa la dhigi karaa waa gaf aad u weyn oo wuxuu ka dhigay diintii ganacsi.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimada ismaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somaliland.
Waa Maxamed abti, meeshii ma joogi kari weyde? Meesha ma xayraannimaa taal? Cid kuu yeedhaba miyaad weydayba? Wadaadada ducaa laga helaa, deeqsa laga roon. Abti, ma noo soo baahatay? Abti, welcome back baan ku leenahay. Abti, haddaad noo soo baahatay, welcome back. Waad naga maarmi la'day, waa ku aragnaa moogta. Culimada kii kuu yeedhaaba odayga waxaasi shaahay dhaafi waayeen. Waarya surwaal gaabtu waxaa u bixisay, soo ma ogid? Abti, waad la soo yaabtay, soo maaha? Waan ku arkaa, wallah aad baad nuugu soo baahatay. Welcome back, Maxamed Bike. Midda kale, maxaad doonaysaa adigu xoogaa diinta in lagugu laaluushaba? Meesha aroos maaha dee, Maxamed. Waxaa weeye meesha ma aroos baad ku qalatay walaa? Dad Ilaahay dartii waxaan u samaynaynba ya Maxamed. Maxay farsamadani tistoosaad u badheedhabee? Xayraannima taalla meesha miya walaal? Waar soo laaba, yeelkadeeda annagaa kuu baahan saaxiibe. Soo laaba, waad adiguna waad naga maarmi la'day, annaguna kaa maarmi mayno. Welcome back, Maxamed Biike. Walaal, waa ku sidee?
Haddaba heestu way soo socotaa, isagoo 18-ka May farxadda la qaybsanayaa. Maanta warkiisu caddaystay. Bal adiga maxay kula tahay? Waxay fikirkaa commentiga hoose igula wadaag. Ma ku faraxsan tahay Maxamed Saciid Biike inuu fanka kusoo laabtay, mise aad baad uga xun tahay inuu fanka kusoo laabto? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Neo BK fanka ayuu kusoo laabtay. Dad badan oo u sacbinayaan, dhahayaan welcome, welcome dhahayaan oo u jeeda, laakiin reality saxda inaad siyaa rabaa. BKO, fanka Soomaaliya madaxa ayaa ka haysatay oo waqti qurux badan ayaa ku soo qaadatay. Adigoo lagu jecel yahayna waa ka baxday oo xaggaasii diinta Ilaah ayaa u go'day. Waxaad samaysay wax ku dayasho mudan, wax berri aad ka qowmamaysid, taariikh xun kuu gashana ha samaynin. Fanka Soomaaliya haatan haddaa ku soo laabatid, wallaahi kub inaan waxba ka siinaynin inta labadan mucjisada meesha ay joogaan. Kan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ula baxeen macalinka oo kalilaab ayay u taageersan yihiin, cirkaas ayay geeyeen.
Kanna waa Saalax Sanaag oo fanka dham ayaa loog loog ugu xiran. Marka waqti xaadirkan waxaa kub ka siinaysid ma lahane, haas ceebeenin, cimri dhammaadana ceeb ha ku sagoontinin. Adigana aminkan dadka waxay taariikh ahaan foolxun lagaaga sheekeeya ha samaynin. Wax qurux badan ayaa samaysay, adoo fannaan wanaagsana lagu jecel yahay, fankaaga cirkaas mar ayaa ka baxday. Wax ku dayasho mudan ayaa samaysay, ha soo laaban ayaan ku dhihi lahaa. War waa idin salaamayaa, akoonkana follow la soo dhawa. Peace, bye bye.
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey. 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubay, abuurteeda uu saaran yahay waa kana. Heesaha wii BK waxaa lagu yaqaanay waa hore. Heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane. Ugbaad Aragsan heesa ula qaaday aligazaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya, iisoo qora. Adi calaa kulli xaal BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay. BK waxba ku oran maayo, ani waxba ku oran maayo, iska wado. Dahakaas markaa la shirtay oo calanka a u geysay aa maxabaysay baa aniga maanka ku hayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesood ba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, xidigaha geeska tiirkii ugu weynaa Axmeweli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof xulcidii wali waraad baan islaamaya. Axmeweli BK ka dhanaasada aman Allah.
Maanta TikTokta waxaa qabsaday Maxamed Siciid Beke oo fankii kusoo laabtay. Heestii ugu horreysay ee uu soo qaaday waxa uu leeyahay qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Heestanna dabcan waxa uu u qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer comment haddaba maxaad ka taqaanaa? Fawdadoodii ayay bilaabeen. Waxay yidhaahdeen qolaa laga guurayaa, plus ayay saareen. Waxay hoosta ku qoreen jannaa laga guurayaa. Qaran baa loo guurayaana plus bay saareen oo masey qoreen naar baa loo guurayaa. Yacni Maxamed Siciid Bikoyow, fankan iyo dembigan naar ayaa lagu mutaystaa. Marka in mataqaanaa waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay aad dib ugu laabatid, dabcan waa naar baan u guurayaa. Wadaadnimadaadii, sujuuddii, salaadii, cibaadadii, heesihii, fankii, naagihii iyo balaayadii isdhex yaacayay oo aad ka carartay, jannadii aad ku jirtayna waad ka guuraysaa. Marka warka oo cadi waxaa weeye jannaan ka guurayaa, naar baan u guurayaa. Markaa BKO waxaaba khaldanba heesaha haddaabaad kusoo laabanaysay inaad ku bilowday qaran baa loo guurayaa, qolaa laga guuraya. Reer commenty, wallaahi bilaahi tallaahi, dad xikmadaysan ayaa ku jira. Magaca Ilaaho wallaahi baan ku yidhi, reer commenty dadka caanka marmar waxaan Israa wallaahi oo bilaaho tallaahi boqolaal ka cilmi badan, ka caqli badan, u qalmay inay iyagu bulshada wax usoo gudbiyaan ayaa reer commenty ku jira. Bal hadda ninkaasi wuxuu qoray caadi ayay u beysi garanaysaa wuxuu BK maanta sameeyey. BKow, yaa lagaa waalin. Wax mucjiso oo aad tahay ma jirto. Mucjisada sayaadiinta ha noqon, khayrkaagii iskaga laabo. Waxani waa shaydaannimo. Hees wax faa'iidoo ku jirta male. Sidii Cabdihani Tabliiqi iska raac, social media hani balaayadan iska daa. Yaan lagaa waalin walaalo, ka joog, ka joog, dhiiqa cagaha lagu gelinaya. Bilaa barashar ku noolow. Lacag waa la helaa waana la waayaa. Ilmahaaga ha ka bili shawyadii iyo balaayadiis isu daba yaacaysay, naagihii qaaqaawana wixiisaa isu dhexgalaya, marqaankii, soo jeedkii, baylkii. Inaadeer ka joog, inaadeer ka joog. Waa kula talinaya, waa kasoo horjeedaani. BKO, inaad fanka kusoo laabata waa kasoo horjeeda. Qaran baa loo guurayaa, qalin baa laga guuraya miyuu yidhi? I don't know. Aad baa kuu salaamaya BK. Kasta oo BK ku leh mucjisadii fankay soo dhawow, ninkaas dembi ayaad kusoo dhaweynaysaa. Ilaahay ka cabsada, ninkaas dembi ha u horseedina. Khayrkiisi ha ku laabto, sujuudiisi ha ku laabto. Telesoomey, ninka xayeysiintii maxaa uga jarteen? Eeyi wakaa fankii kusoo laabtee. Waxaasoo dhan Telesom iyo Dahabshiil iyo waxaas ninka may shaqaalaysiiyaan. War waa idin salaamaya niyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale.
Asxaabta waynu kala baadiyoonay baryahan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan cisi iyo sharaf ku noolaada. Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa, marba waxbaa ku yimaada. Marka waxyaabo badan fisha. Reer Somalilandna aad baan idiin salaamayaa. Ilaa 18 May maalintii kow noqoto ilaa 18-ka waynu dabaaldegaynaa iyo ka horba. Waanan idiin hambalyeynayaa. Maasha Allah, isku duubnaada. Wax weyn weyn weynna iga fisha, Ilaahay baa weyne. Waa mahadsantiin iyo wax badan oo isbedelay. Guul iyo gobonimo.